الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. والناسعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu nnaasicaat. Suuratu nnaasicaat waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon, waana suuraddii 79aad ee suwarka Qur'aanka kariimka ah. Suuraddan aayadahay ka koobantay waa 46 aayadood. Suuraddani sidii suwarka makiga ah aan ku soo barannay waxay dhidbaysaa, ina fahansiinaysaa, inaga raaridaysaa usuusha amba asalka caqiidada oo ah Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa, alrisaala, rasuulnimada iyo ergeynimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cid u igmado, u caleemo saaro, iyo albacthu waaljasaa, isa soo bixinta iyo abaalmarinta ka dambaysa. Suuradda mixwarkeedu amba udub dhaxaadka ay ku wareegaysaa waa qiyaamaha iyo dhibtuu leeyey, waa saacadda amba suurta iyo dhibteeda, waa halkay ku gebagaboon doonaan kuwa Alla ka baqay iyo gebagabaha kuwa mujrimiinta ah. Suuraddu waxay ku bilaabmi dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo malaa'igta baariyaalkaee qiimiga badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisa u jajaban. Malaa'igtaas oo ah kuwa siibaya arwaaxda dadka mu'miniinta ah, ku siibaya si naxariis iyo dhimrin ay ku jirto. Malaa'igta siibaysa arwaaxda iyo nafaha kuwa ashqiyadee hoogay ee hungoobay, gaalada iyo munaafiqiinta, xoog iyo adayg iyo arxanli'i kaga saaraysa. Malaa'igta maamulaysa Ilaahay arrimuhu u dhiibay ayuu Rabbi suuradda ku bilaabay. Waxaa kalay suuraddu ka warrami nimankii mushrikiinta ahaa ee Ilaahay u shariig yeelay, Raggii inkirayee dafirsanaa isa soo bixinta iyo abaalmarinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkooda iyo xaalkoodu siduu yahay qiyaame ayuu inoo muujin. Iyagii oo wadnuhu uu babbabtahayo cabsi awgeed, iyagii oo khajilay foorara dullaysan. Suuradda Ilaahay waxaa kaloo kaga warrami daaqigii weynaa ama gaalkii weynaayee Fircawn iyo sheegashadii uu sheegtay rabbinimada, qooqiis iyo kibirkii uu galay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu arrintaas sababteed u halaagayeyba. Suuradda waxay soo bandhigi nimankan gaalada ah ee iyaguna ku madax taagaya diidan nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxaanu Rabbi xasuusinayaa kibirkan aan kibrayno iyo qabweynidan ina haysataa marka la inoo eego Ilaahay abuurkiisan kale weyn ee ballaadhan ee cir leh dhul leh inaynu nahay adcaf, waxa wax ugu tabar daran, ugu jilicsan, ugu liita inaynu nahay. Suuraddu waxay qaybta u dambaysay ku dhammaanaysa Ilaah uu ku caddayn saacadda ay nimankan mushrikiintii dheeraysanayaan, dafirayaan, beeninayaan dhicitaankeedu inay tahay xaqiiqo iyo goortay dhici doonto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa siday u eegaan doonaan kuwaas. Bismi illaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillaah, alle magicii baan ku bilaabay, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifka iyo adduunka gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn. Allihii Arraxiim naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban keliya dadka mu'miniinta ah, gaalada kubaayad aan loo darayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, waannaasicaati, waxaan ku dhaartay malaa'igtii dhufanayey, siibayey nafaha gaalada, qarqan xoog u siibayaan ku dhaartay bula Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waannaashitaati, malaa'igtii surgunfuraayey nafaha mu'miniinta nashtan surgun furid baan ku dhaartay bula Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanayay baan ku dhaartay cirkiya dhulka inta ka dhaxaysa sabxan dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igtii la dheeraynaysay arwaaxda mu'miniinta jannooyinkii iyo halkuu Rabbi gelinayey sabqan dheerayn ula dheeraynayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay, malaa'igta maamusha amran amarka Eebbe, malaa'igta maamusha ee fulisa ayaan ku dhaartay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasoo dhan baan ku dhaartay. Hee, jawaabulqasamkii waa maxduuf, sababtii Ilaah ka dhaarisay Ilaahay halkan kuma xusin, laakiin siyaaqa aayaadka ka dambeeyaan ku fahmaynaa jawaabtiisay tahay. Luqada Carabida ayaa lagu yaqaan qarintaa la qariyay jawaabtee laga tegay, hee adaa lagaaga tegay, hee maxaa dhici? Rabbi wuxuu leeyahay latubcathunna, waa la idin soo bixin oo la idin soo bixin, marka la idin soo bixiyana deeta waa la idin abaalmarin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala tuxaasabunna, waa la idin xisaabi oo la idin xisaabi. Jawaabtii waa ta Ilahay halkan wuxuu ku dhaartay shan tilmaamood oo shantaba ay leeyihiin malaa'igtu ay leeyihiin. Ilaahay malaa'igtuu ku dhaartay, laakiin shaqadii ay malaa'igtu qabanaysay ayaa noocyo ah, heerar ah, kala duwan, intiiba Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Qaybta koowaad waa nafqaadista, malaa'igtii nafaha iyo arwaaxda qaadayay buu ku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtan arwaaxda iyo nafta qaadaysa waa laba qaybood. Ninkii xun ee gaal ah amba uurka gaalow munaafiq ah, malaa'ig baa u qaabilsan inay nafta ka soo qabato. Ninka mu'min ah ee Ilaahay ka baqayna malaa'ig baa u xil saaran inay nafta ka qabato. Waxaan garanaynaa dhammaanteen tafsiirkan aan ku soo marnay ninkii dembaabay ee 100-ka nafood dilay ee toobad keenay, isagiioo 100 qaba, isagiioo dembi Qoorta kula jira Ilaahay u toobad keenay. Nebigu wuxuu tilmaamay markii sakaraadkii qabtay in labadii malaa'igoodba ay soo kulaaleen, kuwii gaalada nafta ka qabanayey iyo kuwii mu'miniinta nafta ka qabanayey. Waa laysku qabsaday. Malaa'igtii cadaabku waxay leeyihiin, ninkani weligiiba khayr ma samayn, wanaagna kuma ogeyn, annagaa u garla inaan nafta ka qaadno. Malaa'igtii naxariistuna waxay leeyihiin, addoon toobadkeenuu ahaa, Rabbi buu u soo gurya laabtay, wixii sii hore way masaxmeen, annagaa Xaashi cad baa u bilaamatay, xaashidiisina waa tawxiid, waa nadiif, waa iimaaniye toobo, annagaa nafta ka qabanayna. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday malaa'igtii qiyaasa xaggay naftiisu markaa uu u bato dhulkii uu ku socday ee toobadkeenka uu ku ahaa ee iimaankii islaamnimada uu ka soo raadsanaya, hadduu xaggeeda u dhacana malaa'igta naxariista uu u dhowaado, haddii kalena kuwii cadaabka. Xagga laabta uunbuu u riday dhinacii dhulkii uu ku socday, amaba shibri taaka ayuu xaggan xigay, malaa'igtii naxariistaa ka qabata. Idan hadduu mu'min yahay malaa'ig baa ka qabanaysa, kafan bay sitaan, jannada ay ka soo qaadeen, naftan bay marxabaysiinayaan, iyagiibaa wejiye farxad leh ku qaabilaya, nafyay fiicani kaalay bay leeyihiin, rabbigaayoo ku jecel u kaalay. Hadduuse yahay nooca kale, malaa'ig cadhaysan kafan naara sita ayaa imanayoo leh, naf yahay soo bax, Rabbi kuu cadhaysan u soo bax, cadaab abadiya u soo bax. Markaasay naftu jidhka ku didaysaa. Idan mu'minkii markay nafta ka qabanayaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nashtan, surgun furid, surgun furid. Waxaan ogsoonnay markaad xadhig xidhaysid amaba awrka la seetaynayee la dabraayo ama wax kastaba la shakaalaya, faraskiiyo wixii la mid ah, waxa uu samaynayaa ninkan xadhigga xidhaya surgin yar buu sameeyaa. Xadhiggu madaxa laabaa, markaasuu surgun buu sameeyaa. Surguntaa muxuu u sameeyey? Hadhow markuu doonaya inuu furo, aayarunbuu madaxa qabanayaa, wuu gundhinayaa. Saa markuu gundhiya kadh, waaba furmayba xadhiggii. Hawl ma aha intii la jiidi lahaa, ilka loola tegi lahaa, wax lagu soo qaban lahaa, halkaa unbuu yar gundhinaya. Waa markuu surgin samaysto. Haddaba mu'minka naftiisa sida naxariista ah ee dabacsanaa ee dhib yar xadhig inta surgin loo sameeyey madaxuun la yar dhufto fak yidhoo furmay oo kale ayaa naftooda sidaabaan loo qabanaya. Ka gaalka amiyaa naftii markay ku dido xoog bay u saarayaan, xagga dambe iyo xagga hore ayay burar kala dhacayaan. Rabbi wuxuu leeyahay, waannaasicaati, malaa'igtii baan ku dhaartay siibaayey nafaha gaalada qarqan, xoog u siibaayey, aday ku siibayaan ku dhaartay. Waannaashitaati, malaa'igtii surgun furaayey nafaha mu'miniinta nashtan, surgun furid eh, si yaroo sahlan u bixinayay baan ku dhaartay. Wasaabixaat, arrinkii koowaad waa ka kanna waa malaa'igtii waxay ka adeegayaan cirkiiyo dhulka dhexdooday ka adeegayaan. Markaasuu Rabbi leeyahay xaaladda labaad, wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanayay baan ku dhaartay cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysa sabxan, dabaalasho. Ilaahay awaamirtu u soo dhiibo ayay la soo degdegayaan si ay u fuliyaan. Sidii qof biyo dabaalanaya ayay amarkay samada ka keenaan ayay dhulka keenayaan. Qodobka kale, malaa'igtani naftii mu'minka markay qabtaan halkan kuma haysanayaan, jannaday ula cararayaan naftii mu'minka. Tii gaalka way iska sii daynayaan, fii saxiiq, meel gun dheer iyo jahannama ayay ku ridaynayaan. Faasaabiqaati, malaa'igtii la dheeraynaysay baan ku dhaartay nafaha mu'miniinta ula baratamaysay, ula dheeraynaysay, ula cararaysay jannada sabqan dheerayn eh. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysaan ku dhaartay amran, amarka Eebbe. Qaar buu Ilaahay u xil saaray dabaylaha, qaar buu roobka u xil saaray, qaar buu arsaaqda ku kalifay, qaar buu cumri tiristiya nafqabashada malakulmowd iyo xertiisiibuu u diray. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay malaa'igtaan ku dhaartay falmudabbiraat, maamusha amran, amarka Eebbe. Hee, jawaabtu waxay latubcasunna, diida amba doona, waa la idin soo bixin, waa la idin xisaabi. Yaa Rabbi, maalinta lana xisaabi doono, maalinta lana soo bixin doono, astaamo iyo wax lagu garto ma leedahay? Yowma maalin weeye, amba yowma maalin baa la idin xisaabi, tarjufu ay gariirin dhulka alraajifatu, tii gariirinaysaa gariirin.
Yowma maalin weeyi tarjufu ay gariirin, ay lululi, ay gilgili, alraajifatu tii wax gariirinaysay ayaa gariirin dhulka. Tatbacuha waa suurtii koowaad ee marka lagu dhufto kownkoo dhanba inqilaab iyo isbeddel ku dhacaya, xidiga daata, cirgoo go'a, dhul wareera. Tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu tii fangashanayd ku daba jirtay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tatbacuhaa waxaa raaci alraadifatu tii fangashanayd, tii la xidhiidhsanayd, tii daba socotay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suurtii labaad baa lagu dhufan. Quluubun qalbiyaal, quluubun wadnayaal, laabo, yowmaidin maalintaa waajifatun waa tu cabsanaysa oo lulmaysa cabsi awgeed, way da'aysaa. Qalbigu markuu dido ee u boqo wuu da'aa, markaasaad waxaa kaa luma miisaankii iyo ekliibarkii iyo yani ayaa kaa luma, si aad tahay lama garto, qalbigii baa gariiraya, sibaa tahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay quluubun wadnayaal, laabo, qalbiyo, yowmaidin maalintaa waajifatun kuwa cabsanaysa weeye, kuwa cabsanaya weeye oo waxa weeye lulmaaya. Absaaruha indhaheeduna khaashicatun mid hoganaysa oo dullaysa oo foorarta weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wixii uu dafirayey oo dhan ifka ayaa ku caddaaday. Wuxuu uhi qiyaama ma jiro, laysma xisaabayo, laysma soo bixinayo, war ma jiro. Wixii uu dafirayay oo dhan baa hor yimid, caddaan buu arkay. Idan waxay ku noqotay afkala qaad, wuxuu ku hadlo iyo meel u cuskado midna ma hayo. Absaaruhaa indhaheedu khaashicatun mid dullaysan weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, waa mid hoganaysa weeye. Yaquuluun waxay odhanayaan nimankan maalinta xaaladaasa ifkii markay joogeen siday u hadli jireen. Egdib baa laynoo celiyey, waxaa layna tusayaa waxaan maanta dulliga u keenay ee sidan u galay maxaa ugu wacan, maxaa dulleeyey, maxay la hoganayaan, maxay la fooraraan? Waxay la fooraraan waa dembi hore ay u soo galeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan ifka intay joogaan, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la soo celin miyaa nahay fil xaafirati, raadkayagii dambe iyo xaggii aan ka nimid waaye waayo, ma dib baa lanoogu celin? Ma markii aanu waa hore soo dhaafnay ayaa dib lanoogu celin bay odhanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan a innaa anagu, istibcaadsanayeen adduunyadii markay joogeen ayaa waxay dheeraysanayeen isa soo bixinta, way dheeldheelayeen. Markaasa waxay lahaayeen yaquuluuna waxay odhanayaan a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la celin miyaanay oo u noqonaynaa fil xaafirati, raadkayagii iyo xaggii hore, maxaggaa baan ku laami doonaa? Ma shalay markaan dhimannay ayaa dib lanoo soo noolayn doonaa? Mayxash a idaa haddii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay. Waxay odhan jireen haddii aan noqonno lafa baaliyoobay oo dambas noqday waa yaabe. A idaa haddii kunnaa aan noqonno cidaaman lafa nakhiratan baaliyoobay, miyaa lana soo celin oo dib buu Ilaah noo soo bixin? Qaaluu waxay idhaahdeen tilka taasi idan goorta hadday dhabba noqoto oo la isa soo celiyo caqliga ma gashe eh, karatun soo celin weeye, khaasiratun hungoow ah, lugooye ah, cadilaad ah bay yidhahdeen. Nimankii gaaladu waxay og yihiin xaqii inay beeniyeen. Waxay leeyihiin uma malaynayno markaannu camuud noqonnay in Ilaahay dib noo soo saari doono. Haddayse dhacdaba in laysa soo celiyo, walle meesha waa lagu tacabeelay, meesha waa lagu hungoobay, yacni beli iyo baasba markaasuu taagan yihi. Qaaluu waxay tilka taas hadday isa soo celinba jirto, idan goortaa karatun soo celin weeye, khaasiratun hungow iyo lugo ah. Rabbi wuxuu leeyahay fa inamaa diida amba doona, fa inamaa wax kala ma aha, hiya iyadu suurtu sajratun qayle weeye, waaxidatun keliya, mar qura unbaa lagu dhufan, mar qura unbaa la afuufi. Rabbi wuxuu leeyahay fa inamaa wax kala ma aha, hiya iyadu suurta iyo afuufitaankeedu sajratun qaylo weeye, waaxidatun keliya. Marka suurta lagu dhuftana fa idaa hum mise waaba iyagii oo bisaahira bannaanka jiifa, bisaahira bannaanka daadsan, dabadda yaal buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waaba iyagii oo dabad yaala, dhulka dushiisii bay joogaan. Marka lagu dhufto dhulku wixii ku dhex jiroo dhan bay soo saari, bisaahira bannaan bay fadhiyaan. Ilaan dhulkan la keenay yowma tubadalu alardu hayru alard, waa maalin dhulka dhulkii ma aha.
Cirku cirkii ma aha. Wa barasuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay bay dhammaantood u banbaxayaan, Rabbi bay hor joogaan. Sidaynay saa u noqonayn? Buurihii iyo geedihii iyo wixii taagnaa iyo taag iyo god midna ma jiro. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amata. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lahaa buurihii mee bay odhan. Buurihii Ilaahay baa baabi'iyo, baaba iyo nag ka dhigay. Dhulkii buu ka tegey iyadioo buqcad ah siman oon meel taag ah iyo meel god ah midnaba lahayn buli Rabbi subxaana wa tacala. Wax la simay baa laga dhigay. Marka Rabbi wuxuu leeyihi fa idaahum isawaaba iyagii oo bisaahira bannaanka jiifa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana suubane, nimankani xaqii way diideen, qiyaamana way rumayn waayeen, runtiina way ka fogaadeen. Laakiin odaygii Fircawn ahaa ee daaqiga ahaa ee xaqdiidka ahaa ee iyaga warkan uga horreeyey, halkii uu maray miyaanay warkiisa qabin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Hal ataaka, ma kuu yimid suubane, xadiisu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Id wakhti warkiisii ma kuu yimid? Naadaahu wuu u dhawaaqay Nebi Muuse rabbuhu rabbigii bilwaadi dixdii almuqadasi la hufay ee Duwaa Duwa la odhanayey. Ilaahay markuu uga dhawaaqay ee uu uga yeedhay halkaa Nebi Muuse warkiisii ma haysa? Yaa Rabbi, bal ii kordhi, muxuu ahaa warkiisu? Rabbi wuxuu leey waxaanu ku nidhi Nebi Muuse, idhab, u tag Nebi Muuse, u kac ilaa Fircawna, daaqigii Fircawn u kac, innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay, wuu kibray, wuu darjiidhay. Faqul ku dheh, hal laka, ma kuu ahaatay, ilaa an tasakaa, inaad ishuftid ma kuu ahaatay? Faqul dheh, hal laka, Fircawn dan ma ka qabtaa, muraad ma ka leeday, ma u jeeddaa, maad aqbali ilaa an tasakaa, inaad ishuftid, inaad isnadiifisid, inaad dembigan iskaga tegtid, alla aad u toobadkeenid? Inna ma rabtaa dembigan iyo gefkan Ilaah inaad uga soo noqotid oo wa ahdiyaka, aan kugu toosiyo, kugu hanuuniyo ilaa rabbika, Rabbigaa jidkiisa, oo fatakhsha, aad ka baqdid? Fircawn dan ma u qabtaa arrinka? Markaasaa Fircawn wuxuu leeyahy maya, itus bal waxaad hayse. Fa araahu, waxa uu tusay Nebi Muuse Fircawn al aayata, mucjisadii alkubraa weynida badnayd oo ah ushii caddaanaysay, gacantii caddaanaysay, ushii halaqa iyo abeesada noqonaysay. Fakadaba, Fircoon wuu beeniyey, wa casa, wuu diiday, suma adbara, iimaankii buu ka jeestay, yascaa, isagii oo guclaynaya. Faxashara, wuxuu soo ururiyey Bani Israa'iil oo dhan. Fanaada, wuu dhawaaqo, wuu qayliyey. Fa qaala, wuxuu idhi, ana anigu rabbukum alaclaa, rabbigiini rabbi ka koreeyaaba aanu jirin ayaan ahay. Fa akhadahu Allah, Ilaahayna wuu qabtay, nakaala alaakhirati, cuquubadii dambe ee uu ku hadlay oo ah rabbigiinii ugu sarreeyaanahay, iyo waluulaa, tii hore, gefkii horuu galay ee intuu madaxdii u yeedhay uri yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin hayri, madaxay ilaah aan aniga ahaynood leediin ma jirto. Labadaas sababtood ayuu Ilaahay ku qabtay, daadka ayuu raaciyey. Inna fii daalika, arrintaas, la cibratan, waxay caqli celin u tahay, liman ruux yakhshaa, alla ka baqaya. Insha Allah darsigeenna dambe ayaynu aayaadka xoog isku dultaagi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.